Soomaalida iyo Sawaaxiliga ma dan baa mise waa dhibaato cusub? Ma maqashay in Soomaaliya ay hadda ka mid tahay waddamada la isku yidhaahdo East Africa Community, bulshada Bariga Africa? Oo hadda ma qasab baa inaan Sawaaxili baranno? Oo berrima waxaa lagugu dhihi doonaa "Habari yako ndugu yangu", adiguna ma waxaad dhihi doontaa "Waa maxay qofkan habaryarta uu ka hadlayo?" Waa hagaag. Haddaba bal qiyaas adigoo suuqa Bakaaraha maraya uu qof kugu yidhaahdo "Bei gani kaka", oo micnaheedu yahay "Waa imise qiimaha walaal?" Adiguna aad ku jawaabaysid "Anigu kaka ma ihi ee waxaan ahay Kowthar ama Yacquub." Laakiin run ahaantii in la barto Sawaaxiliga ma xuma. Faa'iidooyinka guud ee la fahmi karo waxaa ka mid ah ee laga heli karo barashada Sawaaxiliga. Marka hore, ganacsiga. Kenya, Tanzaniya, Burundi iyo qaybo ka mid ah Uganda waxaa looga hadlaa luuqadda Sawaaxiliga. Markaad baratid waxaad la hadli kartaa kumanaan qof oo ku fahmi kara. Haddii aad ganacsi leedahayna wayba kasii fiican tahay. Marka labaad, safar iyo shaqo. Haddii aad tagto Nairobi ama Caruusha, Sawaaxiliga waxa uu ka yahay sida passwordka nolosha oo kale. Haddii aadan aqoonin, waxaad la mid tahay WiFi aan connection lahayn ama aan signal lahayn, oo waa lagaa kala carari doonaa. Marka saddexaad, contentiga. Haddii aad tahay TikToker ama YouTuber sidayda oo kale, islamarkaasna aad ku hadli karto luuqadda, waxaad heli kartaa malaayiin daawadayaal ah. Sidoo kale, si la mid ahna waxaad heli kartaa dadka ku hadla af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga oo si isku mid ah kuu fahmi doona. Laakiin dhibaatada keliya ay leedahay ayaa ah haddii qof uu kugu yidhaahdo "Pole pole", oo micnaheedu yahay tartiib ama deganaan, oo aad adiguna u fahanto shimbirka booloboolada. Marka aniga fikirkayga waa in la bartaa Sawaaxiliga, waayo waa fure cusub. Qofka ku hadla sannadaha soo socda Sawaaxiliga iyo Soomaaliga waa qof smart ah oo caqli badan. Hadda adiga i daawanaya, ma baran doontaa luuqadda Sawaaxiliga? Fadlan commentiga noogu reeb fariintaada, muuqaalkaana la wadaag saaxiibada. Waad mahadsan tahay, daawade.